Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaami dhammaan akhyaarta sharafta leh, reer Dabiib, reer Dadaal, si guud iyo si gaar salaan sare. Soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada. Welcome YouTube-kana kusoo dhawaada, Maamuwaano iyo Dabiib iyo Dadaal. Ka kalena sidoo kale qolalka hoose kusoo dhawaada VIP da. Dhegeysi wanaagsan, dhiirigelin wanaagsan. Welcome, welcome. Haye, as usual, I love you all. Tartiibtiina caafimaad Allaha keeno, dhiigga iyo dhimirka nabad ku raaco. Soo dhawaada. Ciladaha laga cabanayo ciddee hayso, caafimaad Allaha siiyo. Haddii aamiin yaa Rabbi, haddaanan ciladaha aan ka hadlayno haddaynan haysan, qofkaynan haysan, qofkay haysato u duceeya, waayo ma qiyaasi karno qofkay ciladu haysato ee ku dhiban. Allah ka dulqaado wixii xanuuna, wixii walwala, wixii kurbo ah, insha Allahu kheyr. Soo dhawaada, welcome. Waxaan ka hadlaynaa, saa kor u aragteenba, cilada ay Soomaali u taqaano dhabar furan ama heavy menstrual. Dhabar furan lama ammaanin, cilado badan uu leeyahay, cimri degdeg uu leeyahay, lafa xanuun uu leeyahay, early menopause uu leeyahay, ugxaan la-aan uu leeyahay. Afka le haddii laga yiraahdo dhabar furan ama dhiigbax, dadku simple ay u maleeyaan, laakiin cilado badanaa hoos yimaade. Caafimaad Allaha keeno. Soo dhawaada. Maxaa keeni kara horta dhabar furan oo ay tahay in layska soo baaro? Bisinka wax ma dadaliidi karo. Soo dhawaada. Waxaa keeni karo amarka Ilaahay horta, stresska xataa wuu keenaa. Ciladaha dhiigga ku dhaco sida dhiig macaan iyo dhiig kar buu keeni karaa. Aad waxaa loogu ishaaraa inay keeni karto burooyinka raximka ama fibroid, polyps, nabraha kasoo baxo raximka gudihiisa, cilada loo yaqaano endometriosis. Sidoo kale Allaha naga haayo endometriosiska kansarka isku bedelay, Allaha naga haayo. Sidoo kalena waxaa keeni karo hormone imbalance, siyaabo kala duwanaa keeni karto. Mararka qaarkood waxaa laga yaabaa inay gabadhu leedahay xataa ectopic pregnancy, inay uur qaaday, tubada ku beerantay, meesha dhiig wado ay qaraxday, iyadoo u malayso dhabar furan iyo caado, halkaasna ay khatar kala kulanto. Qofkii yiri hubsiina halaa la siistaa been muu sheegin, waayo dadka qaarkood maynan ogeyn inay cillad caafimaad darra haystaan, laakiin dhiigaa badan ayay iskaga dhibanaayeen muddo, ku dhibanaayeen, ku dhibanaayeen. Marka dhiirigelinta intaa ku nasanaysaan, xisaabtama. Haddii caado fara badan bil walba lala kulmaayo, okay maahane, isa soo baara insha Allah. Haddii cillad laysku sheego oo dhabar furanka uu taas kugu wacan yahay, dee ciladii waa in lala tacaalo, Ilaahayna la baryo. Marka soo dhawaada, welcome. Ciladan waxaan rabaa lecture fiican inaan siiyo hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Next video baan insha Allah siin doonaa. Ciladan lama yaraysto. Mararka qaar xanuun ma leh, laakiin waa dhiig iska socdo, iska socdo, iska socdo. Mana laha cilad da u xiran maaha ama da ku xaniban maaha. Waa cilad gabar yar oo teenage ay la kulmi karto, dhexdhexaad dhowr iyo 20 jir ilaa 30 jir, all the way to 40+ ay la kulmi karaan. Ma aha cilad gabdhuhu u kala soocan tahay, laakiin waa wax un disorder ah ee riximkaas haysto. Ha la isdejiyo insha Allah, cunnada ha la qurxiyo, farxadda nafta ha loogu deeqo, nasashada isku roon. Maxay tiri Soomaali? Ma ruqato. Kaarka soo qaata insha Allah. Ciladan haddaa ku dhiban tihiin, Allaha idinka kurbafaydo. Inta badan caado aan lahaynin aan ka daba cararnaa, laakiin caadadii oo lahaayo oo ciladaysanna waa halkeeda. Lecturada ku nasta insha Allah tartiibtiina. Programkeeni Dabiibi Dadaal si toos wuxuu ugu soo wareegay channelkiisan insha Allah. Ilaahay baa wax lehe. Ciladaha dhageysta. Caafimaadka mar walba way fiican tahay in Ilaahay loogu xamdiyo, Ilaahay loogu shukriyo, waayo ciladu markay jirto ma aha le in la carcarara maaha. Waxyaabaha la raba in layska joojiyo waxaa kamid ah, haddii ciladan ay jirto, macmacaan, cuntooyinka gasaca sida tuunada iyo tomaatooga iyo wixii lamid ah, kaafiinka faraha badan, xanaaqa, dhafarka, xal in loo raadiyo waa Allaha sahle, calool istaag, qaylada, waxyaabahaas oo dhan. Soo markay gabadhu nafaqaysato ee cunno fiican, qudaarale, adduunyo, hurdadeeda, farxadeeda, shamshamteeda, Yaa happy happy laga dhigo, ciladan automatically xataa waa isi saxdaa. Ciladaha ugu sahlan waaye oo ciyow waxa loo helo haddaanan cilad kala jirin. Burooyinka iyo endometriosiska waxaas markay jirto gooni loola tacaalo waa, laakiin hadday tahay raximkii oo si abnormal dhiig badan usii daadinayo, laga yaabo inuu jirku ka cabanayo high blood sugar. So gabdho markay sokortii macmacaan ka yareeyaan, cilada tartiib waa isi saxdaa. Taas waa dad badan u dhaha, "Maama, thank you, dhiirigelinta markaan ka war doonay oon isbedelo sameeyey, firdidig waaba fiicnaadayba." So Qur-aanka Ilaahay waa daawo. Ilaahay idinkiisa sadaqa la baxa, iljini ilinsi Allaha naga haayo. Farxadda waa free, insha Allah iskugu roonaada. Andeen tallaaba qaadka maalin Ilaahay keeno, 7da maalmood isbuuca 10,000 oo tallaabaa layska rabaa. Badideennana ma socono, fulixantiisa ma moogaa la dhahay. Socodka geed iska saara, laakiin meeshaa maraysaan meel kheyrla Allaha ka dhigee, keliga ha iska jakabsanin. Haa, adduunku waa xumaaday, wehel la-aan ha soconin. Arrin kaloo free aa jirta oo dhabar furanka u fiican ama dhiigga fatahma u fiican, waa joojinta xanaaqa. Hadda xanaaqa cidna qasab kuguma laha, afkaaga adaa leh, maskaxdaada adaa leh, xilligaa doontaa shitaaro kartaa. Uma fiicna caadaynta, qasaan xilliga taranka iyo caadaynta haddaa ku jirtid, qaqaqaqaqaqa, dumarka qaylada badan leh, dhiigu waa ku qoto dheeraada, ama ha noqoto 9 maalmood, 10 maalmood iyo ka badan inuu la joogo ama inuu fataho, way dhici kartaa. Sidoo kale waxaa dhici karto cunadu markay qaldanto, waxaad doonto aad iska cunayso, sambuuskaaga, chickenka shiilan, wax saliid cadey lagu sameeyey, waxay noqoto yaa iska liq, Ilaah waa noo daaweeye. Taasna okay ma aha. Arrinka kale oo loo ammaanin, looma ammaanin yaa caadeyn iyo arrimaheeda, waa dhafarka. Gabdhaha soo taagan oo adigu salaad subax ka bacdi seexdo, caadada waa ka halowdaa, ama ha istusto ama ha soo noqnoqoto ama dhabar furan ha noqoto, ayagaasna way qasantaa. Dadka aan qaxwada afkaba ka qaadayn iyo shaax, koob shaax, koob shaax, imagine jirkoo biyo rabo oo dhinac caano nafaqala ka rabo, oo dhinac maraq nafaqala kala rabo, oo dhinac biyo cadoo nafaqala ka rabo, oo adduunya wada organic iyo filter iyo wax walba rabo in la cabo. Haddaad qaxwo lee ka daba wada kor, caffeine ka caffeine ka caffeine ka caffeine, hadhow hormoonka markuu ku diido oo buuq kugu furo, waxa waaye maxaan ka gaaraa? Waa nafta canaanta mayada barta, the power of no in la barto waaya. Ilaahay baa power iska leh. Okay, gabdhaha culayska hinjiyo, wax walba hinjiyo, kuraasta jiido, sariirta jiido, culayska hinjiyo, raximka maskiin waa gurigii babygaaga mustaqbalka ku kori lahaa waay. Gabdhaha qaarkood, I have no idea why, dadka culayska qaado amaba meelahay ka shaqeeyaan wax walba hirig siiyo, raximka dhabar furan oo keeni karaa, qaas ahaan xilligaa caadada leedahay. Okay, arrinkaasna waa la diiday. Arrinka kale waxay tahay waxa inaga tanbadiyo dadka cuno xilliga caadada, sida malabka, xulbadda, idaha, waxyaabahaas dadka cuncuno, dhabar furanaa ku dhici karo. Daawooyinka qaarkood ee dhakhaatiirta ee qoraan ee hormoonka ku howl leh dhabar furan way keenaan. So anyway, wax badan badan badanaa layska rabaa. Hadday gabadhu thyroid leedahay, inay thyroidkooda ogaato inuu caafimaad leeyahay. Calool istaaga xataa lama ammaanin faraha badan leh. Infection intaa idinka iloobin, kaadida infection ka helo, urine infection looma ammaanin. Okay, sidoo kale waxaan la ammaanin gabdhaha murugooda, gabdhaha caloolyowsan ee saaqan ee gocashada leh ee bad memory maskaxda kaga jiro ee wax lee soo xasuusanayo ee isciilbida, ayagana hormoonka wuu ka qasmaa. Qasida uu qasmay dhabar furanaa ku dhici karo. Sidoo kale Allaha caafiya qofkay jug gaartay ama dhabarka ka qabo ama dhiciraha ka qabo, way dhici kartaa ina ayagana dhabar furan oo ku dhaco. Marka siyaabo badan ee kala duwan ayaa loo xanuunsadaa. Caafimaad Allaha keeno, dhiigga iyo dhimirka nabad ku raaca. Topigan insha Allah mar kalean ka hadli doonaa haddii Ilaahay inoo sahlo waqtiga, insha Allahu kheyr. Dhagto idii taagnaato dhiirigelintii su-aalihii dabiibka intaan keenay, insha Allah. Kaarka soo qaata intiina reer dabiib haddaa ciladan haysatiin. Haddaadan haysanin, next kaar insha Allah, si aan u ogaado ciladaha aad ka cabanayso ama aad supportka u rabtid. Intiina team Blue Diamond, intiina aanan ahayn ee YouTube joogto, insha Allah nambaradaa ballanta ka dhigta. Brand new programa inoo bilaabano, Ilaahay idankiisa wada shaqeyn wanaagsan hadday idiin suurtagal tahay.
Ex reer dabiib haddaa tahay, sabtigaani axadaan iskeen. Gabdhaha uu ka xirmay programka haddaa tahay, soo laba noqo, ila share gare imo ama nambaradan imo, fiigaaga la bax, programkaaga u noqo. Intiina la baxdayna insha Allah kaararka ka warhaaya. Dhiirigelin badana inoo soo socota ee caadada iyo hormoonka iyo howlihiisa qusayso insha Allahu kheyr. Duca dabadeed, dadaal, daryeel daacad loo yahay iyo dabiib muddo la daba socdo, caafimaadka Allah haayo, niyeysta insha Allah. Dhaqaatiir haddaa u tagtaana waxaa kala kulantiin khayr. Soo dhawaada, welcome insha Allahu kheyr idin leeyahay. Please isbedelkana daacad u noqdo. Haddii lagu dhaho waxaana kuu daran, iska daa. Aniga ma dhihin, Soomaaliya dhahday, qof bukow boqolay kuu taliday. Soo haddii cilada jirto, 100 talaa u baahantay, Allah kuu sahlo. Talawaatii Ilaahay iyo daryeelba caafimaad ku daasho daashooda waa inoo iita kale insha Allah. Salaamu calaykum.